Security baa ii noqoteen, meel walba baa naftayda security ka noqoteen. Ayaala aalaanta idin haysa maxay tahay? Ma adinku is xisaabisaan? Muraayadta qaadatid, maa naftaada akhrisid? Kaaniga u mashquulsan tahay.
Camal kala yeeshatay.
90-ka adinkaa laydin soo qarxinayaayo.
Wallaahi Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, wallaahi waa nasab nasab dhalay. Ninkaas Dayax Dalnuurshe, wallaahi isbitaalka ugu soo booqan jiray habeen kasta, isagoo aroos u socdo, isagoo aroos ka imaaday.
Horta aniga amarka Ilaahay waxa ii soo tiriya uun ama meelaha iga soo dhaliila ama waa rag. Amarka Ilaahay anigu waxa isgaran waaya inaan dumar ahay inaan nina. Horta yaan ahay walaa macaano? Bal haddii magacaba aan iska bedelo oo magaca Ugbaad aan iska bedelo, bal maxaa la bixin? Ila waa tanoo waabana la kala hayaa. Alla yaa Ilaahay yaqaan kuye maalin dhaweytoole.
Gabdhaha qaar ka mid ah inay dhaheen rag shaxaariyaal ah ayaa baarlamaanka jooga oo garbahana qabanayo oo maaragtay waxaynaya arrinta ayada ah runtii.
Niman badanoo waxaa jira saxaariyiin ah, waxay iskaa dhigaya inay ku salaamayaan, waa garabkay kaa majuujinayaan. Taasna mamnuuc waaye in gabadha lagu sameeyo ayagana.
Bismillah, salaamu calaykum wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulu jirnay, waa la kahmidhi bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ahay, raalli ahaada, waxaan ka baqayay in yar qoraal baan qorayay, warkaan idin akhrin doono mid ka mid ah. Waayo saliga Nabiga subanaan sal Allahu alay wasalam ha ilmaamina waqti salaad hadday intahay soo tukaday. Okay, waxaa la yaab leh baarlamaankii Soomaaliya xaaladiisa. Luzina bariidaduba waasadee, ruux bukaanka kugu nacay, adoo baahan kaa tegey, samo sama kuma bannaane, alla barasho barasho wacana biwa adunyoy. Ahay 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 ahay, cajaa'ib. Luzina waxay ilaawi weyday xanuunkeedii. Baad aragsan, rag baa maalin kasta jafa, ani ka kow baan ahay, anigu kuma jiro, anu ma maago, anigu macnaha falanqayn wayo waxaygu, laakiin kuwaa ka hari waayey oo habeen iyo maalinba maaragtay buudka kula tumanaya. Huda Amuun waa laysa soo dhigayaa, kadibna waxaa la leeyahay gabdhaha aniga igu daalaya igu daba iyadaana meesha timi. Cajaa'ib. Wax yar marka hore ila daawada Huda Amuun hadalkeeda.
Security baa ii noqoteen.
Cajaa'ib.
Meel walba baa naftayda security ka noqoteen. Ayaala Alaanta idin haysa maxay tahay?
Ku soco.
Ma adinku is xisaabisaan?
Hadalkeeda.
Muraayadta qaadatid, naftaada akhrisid?
Cajaa'ib.
Kaaniga u mashquulsan tahay.
Ku soco.
90-ka adinkaa laydin soo qarxinayaayo.
Hadalkeeda cajaa'ib.
Lanaa dhintay.
Ku soco.
Maka daaya.
Intaas kac ugu filan
Hadalkeeda cajaa'ib.
Cheers.
Ku soco. Waa la jamad. Ha ku dabaluminina, ha ku daba dheginina, gabadhaa faraha ka qaada, ha iska daaya. Iyadaa timi, kadibna gabdhihii bay waxay leedahay camal raadsada, camal raadsada. Maxaa camal ah? Shaqa abuur waali abaaba samaynaysaa, adaaba shaqa abuur samaynaya. Marka wax nooca keentid, dhac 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 dhac, falanqayntu bannaankay taallaa. Waayahay, Ugbaad Aragsan baynu eegaynaa iyadana qaybta ay ka qayadanayso ragga maagaya. Bal ila daawada horta.
Horta aniga amarka Ilaahay waxa ii soo tiriya uun ama meelaha iga soo dhaliila ama waa rag. Amarka Ilaahay anigu waxa isgaran waaya inaan dumar ahay inaan nina. Horta yaan ahay walaa macaano? Bal haddii magacaba aan iska bedelo oo magaca Ugbaad aan iska bedelo, bal maxaa la bixin? Ila waa tanoo waabana la kala hayaa. Alla yaa Ilaahay yaqaan kuye maalin dhaweytoole, wallaahi bila sidaana qosley beerkaa xanuunay kuye iisheeg intaan Facebookaygaan wax soo dhigay luuquu soo galay. Hadda isma garanayno. Wuxuu iisoo dubay cod soconaya 5 mirir, shan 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 5 mirir iyo badh baa odhan karaa dee haddaan saacad ba ahayn, wallaahi bilaah.
Nayaa nayabaad nayabaad ragsan lagu meedh oo haddaa walaal maxaa la idhaahdaa? Waanu ku garanayn. Oo haye, waxaan kugu idhi bal intaanu magacaygii bay sheegin, haddana wuu kasoo booday. Maxay haytoy haddaan saa kuu googoosan waayo, bal aan isharagno. Hadda magac nin baa ugu qoran. Ani markaa xaslee mala waa dee qof walaashaya gabadhaho. Dumarkana haddaan dumar nahay, jacaylku markuu naga farabato iyo ixtiraamku imika waxa laga yaabaa haddaan qof dee amaan maxay haytoy ku taageero, ku jecel oo iskaga kaa faraxsan, waxaa laga yaabaa farxaddaas macaacay bay la maraysaa, moogtay. Laakiin kama ahaynu qofkaas ku caayo, kama ahaynu ku necab yahay, kama ahaynu xumaan qalbigiisa kugu jirto, ma fahantay? Waxaan is dhahay waa muxubadaa jiidhay. Maxay ahayd toolo kool buu iga soo wacay, wuu iga soo wacay, wuu iga soo wacay. Meel baan ku jira, waa ka baxay, waa ka qabtay. Aabbaha ayaa awoogaya, shan shan awoogaa ku jira. War ma nin baa tay walaalo mise waa gabadh codku ka weynaadaan ku idha aniguna dee walaalo macaano, ma nin baa tay mise waa gabadh codku ka weynaaday? Kuya naaya aniga waxaa la idhaahdaa, aniga meelad garanayn, Axmed baa la idhaahdaa. Haye, markaa walaalo Axmedo, anigana Ogbaad baa la idhaahdaa. Dee walaalo maxaad rabtaa Axmedo oo isu keen keena walaalo? Aniguna dumar baan ahay oo xaawaley baan oo bilis baan ahay walaal, adiguna nin ragaato dadkii dalki iyo dadki iyo dunida iyo diirad iyo cid walba lagu aaminaa tahe. Maxaa walaal macaan ku qaatay? Midda kale, miyaanad ogeyn walaalo inaa feedhiina bidix walaalo macaana laga sameeyey? Miyaanad walaalo ogeyn oo aan dee Ilaahay ka sokow idinku aad naga mas-uul tihiin? Maxaa Axmed oo ku qaatay? Kuya alla walaal waan isilaawe waliga. Wallaahi billahi, wallaahi, wallaahi billahi, saafiir hadal kuya waan isilaawe walaal, raali noqo. Marka waxaa idiin sheegaya, qofku haddii uu xumaan kuula yimaado ood wanaag ugu jawaabtid, yaa sida Axmedka anagu madaxaan isla galay oo kale, intuu qofku xumaan kuula yimaado aad wanaag ugu jawaabto, ogow hadalka wanaagsani waa sadaqo. Hadduu qofku isagoo ku caayayo kulul uu kusoo galo ood ku tiraad bal horta walaale isdeji, bal shaydaanka iska naar, bal koobiyaa ku dhufo, bal sharaabkan yar cab, bal maxaa jira, aad yara hurhurguftid ee qofka dee ma og tahay inuu maxay ahay taaloy uu ku odhanayo qofkii dee maxay ahay toy isdejinayo, isqaboojinayo, ku odhanayo maxay ahay toole walaal macaan.
Qofta la yidhaahdo Ugbaad Aragsan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar fanaanada, waa gabar qalbi fiican. Waxay sheegaysaa rag inay dabagaleen, macnaha dumarkii xagga dhig, rag baa dabagalay, saasay u daba fananayaan, waa deyn waayeen. Iyagii bay sheegaysaa ragga gabdhaha dabagala in darbaxsho lala dhaco way istaahilaan. Iyo anugu ku jiraa horta, anugu ku jiraa, anugu ma dabagalo, laakiin waa falanqeeyaa, mana maago. Hal gabar oo aan maagaa kuma jirto, u malayn mayo hal gabar oo aan maagay social media intaan joogay inay jirto. Beri baan waxaan ka hadli jiray xataa Kuwiin Qaawan, walow aan muuqaaladeeda dhan iska tuuray. Gabadhaasoo aan moodi jiray inay soo dhowdhowdahay, runtii maahi. Dadka anugu waxaan ahay daawada Facebook, YouTube, TikTok, meelahaas baan ku ekahay. Bahalkan internetka ah oo ww dhotka hoose ma galo. Waa dhexdaasaa inta arkay baan alaaya nin bay tusay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa cararay, ma moodin. Markaas kadib baan ka tuuray. Taas xataa ma caayin. Ulajeedka aan u keenay waxa weeye xataa gabadhaas ma caayin. Waxaan taagnahay ilaa hadda waa gabar Soomaaliyeed, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Luzina gabadha la yidhaahdo Luzina, waa laga yaabaa gabdho badan oo hadal intaan xoogaa idhi qalad ii fahmay. Anigu waxbaan tusiyaa oo waxaan isdhahdaa bal wuxuun waana arkay gabdho badan oo intaan ka hadlay waalidkoodii wixii gaareen oo magaranaysa. Hadda maalin dhoweyd Jigjiga anoo jooga, Islaam baa iga hortimi, waa isalaantay, aad bay ii salaantay. Sooma tihid bay i tiri ninkaa, ilaa waxaan layr baa igu shidan hadda, waa caddahay, ma caddi beentay weye, moogtahay, ma caddi layrkan way igu shidan, moogtahay. Marka waxay igu tiri soo ninkaa matid? Haa wallaahi sidaan kaa kugu arkay isma bedelin, waa kan ma fiican tahay, alxamdulilah, hooyo abaal baa ii gashay bay igu tiri. Waa yaabay marka Saasaan u fiiriyay, meel kuma arkin. Waxaan ku iri, waa laga yaabaa hooyo inaa abaal kuu galay wakaa. Waxay igu tiri gabadhayda oo Nairobi joogta, inaa garataan baa laga yaabaa, ayaa intay soo gashay meelaha layska arko, waa saas, ayay waxay samaysay arrin, ma garanaysaa, qaldan. Hadda waxaa kasoo wareegtay waa u malaynayaa hadday ugu badato 15 cisho markaan sheegayo. Waxay igu tiri waxyaaba meelaha layska arko muuqaalada la geliyay bay inta soo gashay bay qaladaad badan samaysay. Kadib hooyo waxaa la ii soo diray adoo waxaad leedahay qofkan yaa dhalay, gabadhu hadday ka tagto ehelkeed. Hadalka bay tiri aanan ilaaweyn oo maskaxdii marna ka baxayn baa wuxuu yahay, gabadhu hadday ka tagto gurigooda oo ay ka tagto ciyaalka dugsiga la dhigan jiray, kuwa iskuulka la dhigan jiray, ina adeerkeed, ina abtigeed, ina habreedkeed, hadday ka tagto walaalkeed, waalidiinteed hadday ka tagto, adeeradeed iyo abtiyaasheed iyo intaa ehelka iyo deriskii xataa, allah ina hebel weeye lahaa, haddii ay ka tagto oo meel kala tagto, waxyaaba badan baa ka suurooba. War gabdhaha qabsada, war gabadhan waalidkii dhalay mee adoole baan ku arkay bay tiri. Waxay tiri waxaan ooyayey habeen iyo maalin markii gabadhayda aan waxaas la ii keenay. Kadibna waxaa la tusay meesha ay gashay, waa TikToka. Waa arkay bay tiri, waa seexan waaye. Waxay tiri meeshaas waxay ka haysay gabar walaashay baa iga kaxaysatay, halkaa geysay, wakaa oo ila shaqaynaysay, shaqay haysay. Waa gabar caana taqaaniin wey gabadhaas. Hadda caan maaha, laakiin berigaa social media dadka caanka ka abay ahayd. Gabadhii waa la soo celiyey bay tiri 2 maalmood kadib. Hooyo, arrin muhiiman kuu haya, waa kan baba. Degdeg waxaa jiray bay tiri marka dad baxay, kuwaasaan kugu darayaa, si degdega iigu imow baan idhi. Bal allaaliya markay timina tii la ogeyd baa ka raacday bay tiri. Maanta waa marwo, ninbaa qaba, meel bay degan tahay, Jigjiga dhexdeeday degan tahay, ilmayna leedahay. Shaqadii ay soo baratay waa shaqaysataa, wixii baraha bulshada ay la imaan jirtayna out way ku daysay. Abaalkaasaad ii gashay bay tiri gabadhayda inaa i tustid. Marka anu gabdhaha ma maago, ilaa hadda ma maagayo, wuxuun baan u sheegaa. Waayahay, inta haddaan ugu gudbo, Luzina waxay u mahad celinaysaa oo aad ugu mahad celinaysaa Dayax Dalnuurshe. Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, saman kuma banaana, ila daawo.
Wallaahi Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, wallaahi waa nasab nasab dhalay. Wiilka Shiiqaal ee Dayax Dalnuurshe waa legend. Ninkaas Dayax Dalnuurshe wallahi isbitaalka ugu soo booqan jiray habeen kasta, isagoo aroos u socdo, isagoo aroos ka imaaday, anoo sas u yaalo mar xataa anoo ya oo saa anoo xanuunsan inoo ii imaad oo ogeen aan subaxii waxaa la xal dayaxa ku imaaday. Dayax Dalnuursho Shiiqaal baa u tahay adeer nasabnimada.
Murtidaas Soomaaliyeed, heestaas waxay ka hadlaysaa bariidaduba waa sad. Bariido in laysbariidiyo, walaal see tahay, ma fiican tahay, alxamdulilah, xaaladda ka waran, in lays yiraahdo waa sad. Ee ruux bukaanka kugu nacay oo adoo baahan kaa tegay, samo kuma bannaana, wanaag dhan kuma bannaana. Ee alla barasho barasho wacana. Bi waa adduunyay waxay laba boglaysaa kolba arrin nooca heestu saasay ahayd. Almuhim waxa ay ka hadlaysaa waxa weye Dayax Dalnuurshe waxay tiri isagoo aroos ka yimi, isagoo aroos ku socda buu soo mari jiray iyadoo cusbitaalka taallaa. Waa gabar walaashiisa, waa gabar walaashiisa. Waxay isaga digriyeysaa qabiilkiisa. Hadda sharaf taas waa iska magaranaysaa, waa waxan xun ee qalbiga ka digay dadka, kuwii caanka ahaa, kuwii kale, qabyaalad baa qalbiga ka digtay. Marka qofkii in la ammaano, in qabiilkiisa lagu ammaano, maxaa qabiil iska khuseeya? Makhnuud baa laga helayaa, Qaatil baa laga helayaa, ganacsadaa laga helayaa, Shiikh baa laga helayaa, waxaa la qof daahira oon weligii dembi gelin baa laga helaya. Maxaa dusha ka saaraya? Ma dad wada fiican baa dhici karta inay jirto? May. Laakiin ummaddu majority ahaan xataa waa fiicnaan kartaa, balse waxanaaba sunaba, magacaaba sun ah. Luzina marka waxay halkaa kaa tusaysaa qofka dhallinyaradan u sheegaya, qofka dhallinyarada ah marka uu xanuunsado ama qofka bini aadanka ah marka uu xanuunsado uusan kici karayn, qofka soo booqda uu u yimaado oo salaama, walaal see tahay, ka taga, dadka waa ka jecel yahay, dadka waa ka jecel yahay, because ma kici karo, ma dhiman doonaa, ma kici doonaa, kiiskaas waa maaragtay maxfuud min Allah, dhacdhac loox maxfuudku ku qoran yahay, ma oga qofku, laakiin waa xanuunsan yahay, qaati bilaahi buu taagan yahay. Sidaa daraaddeed qofkii wuu ka jecel yahay dadka kale qofkii soo booqan jiray. Luzina marka Dayax Dalnuurshe booqashadu soo booqanayay, jacaylkii niyadda wixii kaga jiray waxaa bannaanka yaalla inay toos bannaanka u sheegto, soo dhigto. Waayo haddaynu intaan Luzina uga gudbno, waxaynu u gudbaynaa Kaafi Cabdi. Kaafi intaynaan u gudbin iyo islaantiisa, marka hore Baarlamaanka Soomaaliya nin baa wuxuu taagan yahay, nin baa wuxuu taagan yahay oo la soo kududaa dhowrka boqol oo bullshitka wada gunna qaatayaasha ah oo dadka lacagaha ka qaata oo codadka ku soo saara oo aan u danayn qaarkood, iyagoo dhami maar garanaysaa. Mararka qaarkood haddii la israaciyo xataa inaysan dembi ahayn baan u malaynaya. Dadka noocaasa buu wuxuu u danaaninaya oo leeyahay gabdhaha show 30kii gabdhooda baarlamaanka ku dhex jiray bay tutuujis ku bilaabeen. Mid walba markuu salaamayo, halow, see tahay, dhab buu minaa siiyey. Abaayeelay baarlamaankii lasoo istaagtay oo tiri ragga akhlaaqda xun ma qoslaan. Gabadhaas inay tahay baan u malaynaya gabadhii maalinkii dhaweydna Sharma Boy heestiisa meesha keenaysa. Waxaase ila yaable ninkaa arkayseen, ninkaa bal horta muuqaalka ila daawada.
Gabdhaha qaar ka mid ah inay dhaheen rag shaxaariyaal ah ayaa baarlamaanka jooga oo garbahana qabanayo oo maaragtay waxaynaya arrinta ayada ah runtii.
Niman badanoo waxaa jira shaxaariyiin ah, waxay iskaa dhigaya inay ku salaamayaan, waa garabkay kaa majuujinayaan. Taasna mamnuuc waaye in gabadha lagu sameeyo ayadana. Igana raalli ahay.
Runtii waxaan rabaa inay gabdhuhu gabadhii tiri ay cudurdaar ka bixiso, maxaa yeelay ma geyno xildhibaan Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh inuu gabar walaashiisaha oo muxram ka ah inuu macnaha intuu garab ka taabto ama uu isku soo dejiyo. Taas ma samayno, dhaqankeennana maaha, dhaqankeennana maaha, dhaqan islaamna maaha runtii. Mana samayno. Baahi noo haysta gabar walaash inaan garab ku dhegnana maba jirtaba. Gabdhaheena Soomaaliya way joogaan, way naga badan yihiin haddii uu si hab saxa uu jiri karo, laakiin arrintaasi ma habboono, mana geyno, mana
Xildhibaan, topic-ga ha ka bixin adoo raalliya.
Gudoomiye Sacdi, oo gabadh haddii laga hadlo waa ajandaha ka bixin, halkanaa laga dhahay. Waa mahadsan tahay. Salaam runtii oo
Ninka aad arkaysaan gabadha ka dambaysa fiiriya, sa indhaha leeleedahay maaragtaan, waa xildhibaanad, waa yaaban tahay moogta. Gabdhuhu iyagaa is og. 30 gabdhood baa waxaa la dhex geeyey dhowr boqol oo nin, ma fahmaysaan? Baa la dhex geeyey kan hoose iyo baarlamaanka qaybta hoose, qaybta la isku dar, dhowr boqol bay noqonayaan, baa la dhex geeyey. Markaasuu rabaa inuu u doodo. Maxay yihiin aa u doodidee? Maxay yihiin? Soo kuwa la yaqaan maa? Dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan maa? Soo kuwa baarlamaanka isku dhex feera soo maa? Soo kuwa marba warqadii loo dhiibo oo la yidhahdo hoo qaata maaha? Maxaad ka sheekaynaysaan? Iyo steji caga dhigo.